Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya in si degdega ay ku meelmariyaan sharciga la dagaalanka argagixisada, isaguna sheegay in sharcigaasi meelmarintiisa wax badan ay uga xirantahay dowladda Soomaaliya oo ay ka mid tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan Maxamed Kaafi Sheekh Abukar ayaa la diyaara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay ka shaqeeyaan dadejinta xeerka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay waxyaabo badan ay ku xiran yihiin xeerkaasi oo weli aysan meel marin xubnaha baarlamaanka. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto dhinacyada kasoo horjeeda ee loogu yeero argagixisada in xeerkaasi uu fududaynayo mar haddii xubnaha baarlamaanka ay meel mariyaan.
Sharciga la dagaalanka argagixisada, sharcigaasi maxaa rabaa inuu baarlamaanka federaalka u sheego wax badanaa ku xaniban oo dagaalka aan kula jirna argagixisada fududayn lahaa. Hore umaynaan qabin. Argagixisadu waa phenomena cusub oo dalka adduunyada kusoo korortay intii weliba aan muxuu ahay annagu aan in badan ka mid a dhibaatadii duruufaha gaarka aan ku sugnay. Waxaa rabaa marka dadku inay ogaadaan shuruuc la dejiyey ayadoo aanay argagixisa jirin ayaa argagixisada aan kula dagaalanaayo, ku xukunaayo, kula macaamilna. Kuwa aan u samaysanay duruufaha argagixisadana ma aha nin bam meel ku qarxinayo lasoo qabtay bes ma aha. Meeshaasna kama bilaabato. Ninka bamka qarxinaya meeshaa joogay meel badan kasoo bilaabay. Nimaa qoray, nimaa maskaxdiisa soo dooriyey, midaa beeso soo siiyey, midaa qariyey, midaa degaan geliyey, midaa meel ku laabay. Waxaasoo dhan waxay u leeyihiin sharci qabanayaa waa inuu jiraa. Laakiin haddii aan dhahno wiilka yarka ah oo bambada wata bisaan qabanaynaa, laakiin wixii ka dambeeyey de wiilkaa unbaan qabanaynaa, wiilal kale iyo wiilal kale iyo wiilal kale unbaa berina haddana lasii keenaya, lasii keenaya, haddii aanan isha waxa ay kasoo burqanayaan, haddii aanan shuruuc iyo nidaam lagu joojiyo aan loo hayn. Teknolojiyo badan iyo xeelado badan iyo farsamo badan oo waxaasi looga hortaga waa naga maqan yihiin, lianna waxay leeyihin annagu ma bixi karno waxaanay haddii aanu sharci controlayo oo ilaalinaya aanu jirin. Marka Soomaaliya raalli ha naga ahaato. Qalabka qaarkiis magaalada Muqdisho yaallaa, dowladda in lagu wareejiyaa laga caajisan yahay. Sababta loo sheegana waa intaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada AMISOM ee dowladda taageera ayaa waxay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab oo lagu eedeeyo inay xiriir la leeyihiin ururo argagixiso ah. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Cable, Muqdisho.